أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Dabaaldega maalinta koowaad ee Ciidulfitriga ayaa si weyn looga oogay gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, iyadoo dadweynaha muslimiinta ah oo ay Soomaalidu ka mid tahay isugu soo baxeen goobo loo aasteeyey salaada ciidda. Waxaana goobahaasi ka mid ah beertan weyn ee uu soo diyaariyey masaajidka Daarul Faaruuq ee ku yaala magaalada Bloomington ee gobolka Minnesota. Salaada ciidda ayaa goobtaas lagu oogay afar jeer, waxaana markii ay salaadu soo idlaatay dareenkooda la qaybsaday warbaahinta qaranka Soomaaliyeed bulshada Soomaaliyeed, iyadoo hambalyada ciidana la wadaagay ehelkoodii iyo asxaabtoodii.
Mahadsanid walaal Cabdixakiin, adiga bahda SNTV ba. Ciid mubaarak ayaan dhammaantiin idin leeyahay. Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta, siiba dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan sidoo oo kale ugu horraysinaya dadkan tahniyadda ciidda u dirayo waalidkay oo ugu horreeyaan hooyada iyo aabbahay iyo dhammaan caa'ilada kale iyo walaalahayba. Ciid mubaarak baan dhammaantiin idin leeyahay. Ciidan ciiddeeda barwaaqo iyo bashbash ku gaadha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa waaye Bilan Siciid. Xagga waxaan ka salaamayaa hooyaday, aabahay, ummadda muslimka meel walbay joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak from Minnesota.
Waxaan leeyahay dhammaan dadka muslimiinta ah ee Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ciid mubaarak, wataqabal Allahu mina wa minkum ataacaat.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta maanta u dabaaldegaysa ciidan Ciidulfidriga. Gaar ahaan waxaan salaamayaa muslimiinta dadka Soomaalida ah meel walbay joogaan.
Ciid mubaarak, taqabal mina wa minkum saalix alacmaali. Dhammaan muslimiinta guud ahaan iyo gaar ahaan Soomaalida meel kastoo joogtaanba ciid wanaagsan baan leeyahay. Ciidan ciiddada kaleete Ilaahay uu gaadhsiiyo nabad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo nimci iyo waxaan jecel oo dhan Ilaahayna siiyo.
Waxaan halkan u soo marinayaa salaan farxad leh, maadaama ay maanta tahay maalin aad noogu weyn oo ciida. Dhammaantiin meel kastoo joogtaan. Waxaa kaloo halkan aan ka salaamaya dhammaan ururka Mulda ee ah ururka markaa u dagaalama xuquuqda darawallada, oo alxamdulilah maanta laftirkoodu ay ciidan qayb ka yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciid mubaarak ummadda islaamka meel ay joogaanba. Waxaan leenahay ciid mubaarak, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan maxaan ku idhaahdaa dadka ku tukaday masaajidka Daaru Faaruuq. Waan leenahay ciid mubaarak, maasha Allah. Waa maalin farxadeed, waa maalin maxaan ku idhaahdaa happy aan ku nahay, maasha Allah.
Jaamac Caamira lay dhahaa. Ciid المبارك، كل عام أنت بخير، تقبل الله منا ومنك صالح الأعمال. Dhammaan muslimiinta oo dhan ayaan u hambalyaynayaa maalinka weyn ee ciidda ah ayaan u hambalyaynaya, gaar ahaan reer Minnesota oo dhan, gaar ahaan familigayga all over the world ayaan u hambalyaynayaa.
Magacaygu waa Nimco Weli, Maraykan baan ka soo salaamayaa ummadda islaamka ah meel kastoo joogta. Ciid mubaarak, kulli caam wa anta bikhayr. Ilaahay dadka muslimiinta ah, gaar ahaan Soomaalida, Ilaahay xaqa ha fahansiiyo. Ilaahay dad walaalaha oo midaysan Allaha ka dhigo. Waxaan salaamahayaa magaalada Shaygoosh aabbahay Weli Ibraahin, walaashay Faadumo Weli, Axmed Weli iyo dhammaan carruurtay dhaleen oo dhan oona halkan ka soo koobi karin baan salaamayaa.
Bismillah, magacay waa Dr. Cabdulqaadir Daaci, waxaan ka tirsanaa Masjid Daar Faaruq. Horta waxaan aad maanta u hambalyaynayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Khaasatan waxaan aad uga hambalyaynayaa oo kaga faa'iidaysana fursaddan ciidda dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Daaciga weyn ee Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo ka mid ahaa culummadii salaada ka saaray dadka ayaan weydiiyey maantay waxay uga dhigan tahay guud ahaan muslimiinta, waxa uuna ku jawaabay.
Ciiddu waa maalin weyn. Ramadaan baa la dhameeyey, Qur'aan baa soo degay, cibaadadii baa cirkaa maraysa. Marka ha la issasaamaxo, ha la istahniyadeeyo. Soomaali oo dhan baan salaamaya meelay joogaan. Kullu caam wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Xasan Dhooye oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ayaa dhankiisa farxadda la wadaagay dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Dhammaan muslimiinta, dhammaan Soomaalida meelay joogaan waxaan u dirayaa hambaliyada ciidda. Ehelkayga, qaraabadayda, asxaabta, Soomaali oo dhan, muslimiin oo dhan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciida happy ku ciida.
Dabaaldega iyo damaashaadka ka socda gobolka Minnesota ee loogu dabaaldegaya maalintii koowaad ee Ciidulfitriga ayaa waxay qayb ka noqonaysaa damaashaadyada ka socda guud ahaan caalamka Islaamka. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Bloomington, Maraykanka.